Waxaan arkay nimankii mucaaradka sheeganayey ama xusbigii Waddani iyo wuxuu caga ku jiito oo siyaasaddii ku fashilmay. Ilaah baan ku dhaartay, si macaan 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 bay ugu fashilmeen. Allah inaadeer, nimankii maxaa ku dhacay? Allah inaadeer. Dabeedna xaafadihii calaamadda iyo xaafadaha maxaa dhahay ina moogayo bay meeraysanayaan baa loo boodhar la wareegaalaysanaya, boodhar sawirkii Muuse ku dhegsan yahay, dictator maya, sida waa wixii Soomaaliya ku arki jira oo kale. Laa ilaaha ila Allah, dictator maya, kalitalis maya. War marka siyaasadda lagugu gowraco, war marka siyaasadda lagugu gowraco, dictator maya ayay soo wadaan. Waa arki doontaan, Ilaah baan ku dhaartay, waa arki doontaan. Waxay isla keen soo hortaagi doonaan dhowr iyo toban qof oo boodharsita oo maxay leh: dictator maya, kalitalis maya, doorasho haa. Xaafadii ari xaafadii dumarkii ciyaalkay kula meeraysanayaan boodhar, xaafadihii dumarkii ciyaalka ayay boodhar kula dhex wareegaalaysanayaan. Waxaannu idiin sheegaynaa, reer Waddaniyow, talaan idin siinaya. Xilli khaldan baan soo galay, kollay idinma arko. Waa xilligii shaqooyinka, waa 8-dii, waa xilligii shaqooyinkii wax laga soo rarrawaxayey. Waxaan idiin sheegayaa, reer Waddaniyow, hal talaan idinkaga tegaya. Waa xusbiya idin dhaafe, ururaa laysla marayaa. Laba arrimood miduu diyaargarooba, laba arrimood miduu diyaargarooba. Inaan ninkaasi intaanu maryaa idinku agdhiginoo waan arkaa wuu dhigayaaye, marka la yidhaho dhinac walba siiro siiro waa lagaa soo xidha, maryaa wuu dhigayaa, waan arkaa. Inaan ninkaasi intuu maryaa xidhayay dib u celisaan oo Finland geysaan, iyo inaa iminka qarash la baadi doontaan ururka uu ku furto, ururrada kula tartamo, xusbi aad dib ugu soo celisaan halkiisaa masaariifta ha ku qaatay. Kani dal iyo dadtoonna ma hoggaamin karee. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Labadaa talaan idiin siday, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Below waa tii laga qaadaa. Boodhar yaryar bay diyaarsadeenoo meella uma socdaan. Waa laga guulaystay, cagahaa la ballaadhiyey, burjuwaasiyiin baa helay, nimankii Habarawale maqaadiirta habaa siyaasadda xagga dambe u fadhiistay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Garaad Maxamed Jaamac Xaashi oo idinkala soo hadlaya, garaadkii gobollada bari oo idinkala soo hadlaya halkiisu yarayd. Ilmaadeerayaalow, saacad khaldan baan soo galaa. Waxaa laga yaabaa inaan cabbaar baan isidhi odayaashay aad la yara taataabatid. Waxaan arkay nimankii mucaaradka sheeganayey ama xusbigii Waddani iyo wuxuu caga ku jiito oo siyaasaddii ku fashilmay. Ilaah baan ku dhaartay, si macaan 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 bay ugu fashilmeen. Allah inaadeer, nimankii maxaa ku dhacay? Allah inaadeer, Allah inaadeer. Marka aanad siyaasad garanaynin, rag burjuwaasiyiina aanad wadanin, rag bahasha shaxaynaya aanad wadanin, siyaasiyiin bisil aanad wadanin, ee maato iyo carruur iyo dumar aad beensaa ugu afuufayso, ee aanad waxaad siyaasad ka garanaysaa jirid, sida Waddani baad dhabarka ka jabtaa, sida xusbiga Waddani ayaad siyaasadda dhabarka ka jabtaa, ayaad ku fashilantaa. Alla, xusbigii Waddani maxaa ku dhacay? Alla, odayaashii xiirxiirnaa maxaa ku dhacay? Waryaah, mujaahidiin, siyaasiyiin sagxadda fadhida, tima caddii ina Xaashiyoo miidhan, ina Waran Caddoo miidhan, Gabboosoo miidhan ayaa bacda u cunay. Cagahaa la ballaadhiyey, cagtaa intaa leekaatay labadii xusbi mucaarad. Walle anigu waxaan ka naxay, alla ilmaadeerayaal, waxaan ka naxay xusbigii Waddani, xusbigii Waddani. Ilaah baan ku dhaartay, si macaan baan uga naxay. Hadda reer maag ma ihi, qaar baa oonaya reer baad maagays. War reer ma maagayo, waa siyaasad. Xusbigii Waddani baan arkayo markii albaab kasta laga soo xidhay, waxaa lagu yidhi: sow inaa mudaharaadaan dooni maysaan? Sow inaa mudaharaadaan oo xornimo laamiyada u martaan dooni maysaan? Warqadahan saxeexa si dalka wixii ka dhaco mudaharaadkiinaasi keeno idinka laydinku qaado, sharciga laydiin horgeeyo haddii dhibaata ka timaaddo. Waar saxeexa baa lagu yidhi. Ku dhici waaye, dabadaa intaa leekaatay ku dhici waaye. Maxay sameeyeen? Waxay ka cararayaan, waxay ku talagaleen inay wax shiidaan, meheradaha shiidaan, eedabdarre iyo dhaqanxumo ku dhaqmaan, ilaa waddadaan siyaasad garanaynin, caguhu ballaadheen, masaakiina xiirxiiran, dhinacna aanu soconaynin. Dabeedna halkaa markay xaalad maraysa lagu yidhi wixii mudaharaadkiinna ka yimaada, wasiirka arrimaha guduhu ku yidhi saxeexa si idinka dee laydinku qaado wixii dhibaato aa geysataana mudaharaadkiinnu geysto, waar dee saxeexa.
Ku dhici waayey cagaha dabadaa intaa leekaatay. Cabdi Cabdilaahi, waan ku salaamo walaal. Darmal waxaan leeyahay, Dalmar, Ummu Khaalid, dhammaantiin soo dhowaada. Mucaarad iyo muxaafidba, adeeranaa u siyaasiya u warramaya, halkaygii yareyd ka soo hadlaya, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaynu isyaro weyddiinaynaa ama yaro taataabanaynaa fashilka ku dhacay xusbigii Waddani. Ilaa marka aanad siyaasad garanaynin, aad bisishahay, aad Fiinland hadda ka timi, aad dalka iska timi, maqashay urur baa la furtaa. Garyaqaan Mustafa, waan ku salaamaynaade. Dhammaantiin sii sheerigareeya. Haddaba waxaan yaro taabanayaa, anigoo aan reer maagaynin, cid gaara u jeedin, xusbiyadii mucaaradka ama xusbigii Waddani fashilka siyaasadeed ee ku dhacay iyo dhabarjabka haysta maanta. Horta xusbigu waa xusbi aan qof siyaasi lagu sheegi karo ama wax qidadayn kara ama dhulka u fadhiisan kara ama halka lagaga laadayo garan kara. Waa xusbi aan wadane siiro siiro ka ah. Waaya, Xirsi baa u burtuuroo adeerkaya, kaasina Siilaanyuu cagaa soo gooye. Faysal Muuse, waan ku salaama. Kaasina Siilaanyuu cagaa soo gooyo, habaaray oo baydh alla baydh u dhaqaaqaya ma jire, albaabku istaagaba waa lagu soo xidhaya. Hadal yaan idinku daalin, leef badan diyaaruma ihi. Xusbiyadii mucaaradka iyo kashifka ku dhacay baynu yaro taataabanaynaa dhowr qodob. Waxaan ilmaadareyaalow idiin sheegayaa, waa ogeydeenoo labada xusbi mucaarad waxaa lagu yidhi si aa mudaharaadkiinna u qabsataan, iyagoo dumar iyo carruur been ku akhriyaya oo le mudaharaadka iyagii baa la hor taagan yahay, edebdarraana lagu wadaa, oo doonaya inay dadka. Cabdiwahaab Nayruus, waan ku salaamaynadir, soo dhowow. Iyagoo dumarka iyo carruurta dadka yaga ah been ku akhriyaya oo le waxaa nalaga hor joogsaday mudaharaadkaanu dhigan lahaynoo qaar wax garanaya isaga dhigaya oo wax fahmi kara oo mudaharaadda kicin kara isaga dhigaya ama siyaasadi u nooshahay isaga dhigaya, ayay waxay dhaheen mudaharaadka iyagii waa lays hortaagay, dowladda iyo dictator baana hortaagan. Dumar iyo ciyaal ku yidhaahdeen mudaharaadka iyagii baa la hor taagan yahay, dictator baa ina haysta, lama oggolo inaynu xornimo mudaharaadno, waa inaynu kacnaa, waa inaynu guryaha dadka shiidnaa, muraayadaha shiidnaa, edabdarro samaynaa weeye waxaanay u amyadig leeyihiin. Halkaa markay maraysay, dowladda iyo Maxamed Kaahin Axmed way fahmeen. Waxaa lagu yidhi saxeexa wixii mudaharaadkiinna ka yimaada, ilaa carruur iyo dumar baa soo kicinaysaanoo caadifad ka buuxiseen iyo qabyaaladii oo xusbiyadii qabyaalad baa ka dhigteene, waannu waxa samaysaan saxeexa wixii ka yimaada mudaharaadkiinna, wixii ka yimaada saxeexa. Dayla waa waxaan siyaasad garanayn, curdina hadda iska yimi, maqlay ururaa la furtaa, aan burjuwaasiyiinta meesha jooga la gurin karaynini. Nin saxeexa waa laga waayey mudaharaadkoodii iyo dhibaatada ka timaadda inay saxeexaan waa laga waayey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Warbal soo dhowaada. Markii laga waayey maxay sameeyeen? Jenaraal Maxamed Aadan Dabagale ee Saqadhi Dabagale wuxuu yidhi ma dhici karto, carku dhici ma dhici karto hal qof oo mudaharaadaya oo dhaqan xumo wada oo aannu kibir ku qabanno. Wallaahi Mandheeriyo Garadag iyo Caynabuu liinta ku cabbayaa buuri, meel ka sokaysoo la geenayaa ma jiro, ma jira. Faamiligiisoo gogol u soo qaadayaayo hees iyo ninka la yidhahdo Maxamed Kaahine wuxuu yidhi annagu ma oggolaan karno mudaharaad aydaan saxiixayn wixii dhibaato ka timaadda, aydaan saxiixaynin wixii ummadda dhib loo geysto, aydaan saxiixayn. Soo dhowo walaalo Shaafici, Shaafi Aar Libax, soo dhowo. War waa dadkii asalka ah. Maxamed Jawaasiir, soo dhowaada dhammaantiin. Xilli khaldan baan soo galay. Maxaa lagu yidhi? War saxeexa wixii dhibaato ka timaadda mudaharaadka aa geysanaysaan, ilaa dumar iyo carruur baa soo kicinaysaane, saxeexa wixii dhibaato ka timaadda. Nimankii halkaa markay marayeen, cid alla cid saxeexdoo ku dhacda magaca Ilaahay way waayeen. Haddana xaggan bay dumar iyo carruur been kaga akhriyayaan, iyagoo siyaasiyiin iska dhigaya bisil, iyagoo iska dhigaya dad wax garanaya. Xusbiga Waddani waa xusbiga aanu qof keliya oo la yidhaahdo waa siyaasi. Ilaahayow, ma ninka yare ciidagalee talow xiiran baa ee hadalka dumara leh? Kaa yar waa lagu jiraa baan isidhi. Ka yare cas ee xiiran ee aan isidhi ma ciraa dhalay, ma dhalin baa la yidhi, waa ciidagalaable, isku reerba maaha, waa ciidagale iska daba socdoo anbada halkuu adeerkii Faysal dabageli lahaa. Calaa kulli xaal, kaa yar waa la qaadan lahaa, kaa yar waa la qaadan kari lahaa. Xirsina waa joogaa, Xirsina siyaasad wuu yaqaanayey. Siilaanyaa ka habaaray oo waa karaama guub, karaamadii maalin buu iska qaaday, kaasina shaqayn maayo, taasina wataa. War calaa kulli xaal, markii lagu yidhi saxeexa dhibaatada ka timaadda carruurta iyo dumarkaa soo kicinaysaan, qaska ay samayn doonaan ee mushkuuladaha ah.
Ee ay burburin doonaan. Kollay dadkeennu ma yaqaaniin mudaharaadka oo shiid iyo buuq iyo taayir la gubo iyo laamiye la kala xidho ayay u yaqaaniin mudaharaade. Saxeexa, saxeexa wixii dhibaato ka timaada. Qof saxeexa waa la waayey, qof saxeexa. Lacala aabihiinni bilaa siyaasad. War wuxu maxay ahaayeen? War waxaan, war waxa qurunka maxay? Qof saxeexa waa la waayey. Sow maydaan garan? Dabeedna xaafadihii calaamadda iyo xaafadaha maxaa dhahay ina mooga iyo bay meeraysanayaan baa loo boodhar la wareegaalaysanaya, boodhar sawirkii Muuse ku dhegsan yahay iyo dictator maya, sida waa wixii Soomaaliya ku arki jira oo kale. Laa ilaaha ila Allah, dictator maya, kalitalis maya. War marka siyaasadda lagugu gowraco, war marka siyaasadda lagugu gowraco, dictator maya ayay soo wadaan. Waa arki doontaan, Ilaah baan ku dhaartay, waa arki doontaan. Waxay isla keen soo hortaagi doonaan dhowr iyo toban qofoo boodharsita oo maxay leh? Dictator maya, kalitalis maya, doorasho haa. Xaafadii ari xaafadii dumarkii ciyaalkay kula meeraysanayaan boodhar, xaafadihii dumarkii ciyaalka ayay boodhar kula dhex wareegaalaysanayaan baa layidhi. Alla nima alla inaad labada xusbi Itaaliya. Horta Faysal isagu wax alle wuxuu Waddani ku kordhiyaa ma jirtee, waa nin 20 sane meesha taagnaayoo ummadda wejigaa kaga dhegay, ummadda wejigaa kaga dhegay oo xanjo ah oo Ilaahay ummaddiisu la collowday. Iminka odaygii kale casaabaa isagana lala colloobay, odaygan kale casaysna xiidhan. Faysal baaba hadal dhaama markaad sidaa u eegto. Faysal baa mar yidhaaha magaalada iiga baxa iyo magaalada anigaana iyo hebelow xashin qabo iyo wax iskaga hadloo shaydaana suu joogu yidhaha daaroodow ordo Xamar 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 hawiyeeda ku gumaystay. Soomaydaan garan? Waxaannu idiin sheegaynaa, Ilaah baan ku dhaartay, nin walowba lag. Horta waxaan saacad qoslayay sida loogu bireeyey siyaasadda. Siyaasadda waa laga weyngareeyey. Bal waxaa la leeyahay ururadii way furan yihiin, waana lagu jiraa, hadday bilaabmayaan. Iyana waxay ka hadlayaan dictator maya, kalitalis maya, dictator maya. Waa wax aan loo fadhiin meeshaba oolin. Bal ka waran waryaa bilaa xigmaddooda siyaasaddii bay ceebeeyeen, ummad waalan bilaa xigmada quruna. War wuxu maxay haayeen? War waxan yaa siyaasad baray? Waa dadka uruursaday Xirsiyoo Siilaanyo habaaray. Waa dadka uruursaday Ciroo finishoo Fiinland oo aad soosa kiniin buu qaadan jiray. Wallaahi kiniin buu qaadan jiray baa mid xaaraan iigu yidhi, mid xaaraan oo Ciise Muuse baa igu yidhi waa abtigayoo kiniin buu qaadan jiray. Waxaanu leenahay kaa Cirro la yidhaahana kiniin buu qaadan jiray baa layidhi. Xirsika la yidhaahdana ee iyo adeerka ana Siilaan yaa habaaray oo waa ninkii Maxamuud Xaashi Cabdi sheegay oo sida gorayada marka roobku soo horay intuu dhinacan iska taagay buu dhinaca kale iska taagay, isagoo Siilaanyo ummaddaba baray oo tuxootu Hargeysa ahay oo xood caana ka soo qaaday meesha xood la yidhaaho gaadhi dhuxul ku soo qaaday ayuu Burco yimi. Burco markuu yimaa ninka la yidhaahdo Beder baa Dahabshiil u tegay. Wuxuu waniyo ninkan ma jaamacad ku jirtay waxba isutiina waa kugu yara ceebe ninkan sufuradu ii xalaaye. Dabeedna ninka la yidhaahdo Dahabshiil baa wuxuu geeyey jaamacad. Hadda caayi maayo, waa taariikhda Xirsiya saxdaa. Jaamacaddii ay tiiguu soo bartay baa la yidhi Siilaanyo waa tii Dahabshiil iyo ilmeedha daariya la baryeen. Markii dambena waa kii ismahadiyey Siilaanyo la murmay. Sowmaydaan garan? Dabeedna kaana Siilaanyo halkuu kaga dhaqaaqay waa ogeydeen, habaar baanu qabaa, dhinaca alla dhinacuu u dhaqaaqayaana ma jirto. Midna waa Ciro oo kiniin qaadan jiray. Ka yara Ciidagale, ka yara Ciidagale waa noolyahay, ka yara Ciidagale xiirani waa noolyahay, laakiin nacasnimuu Waddani la daba socdaa. Adeerkii baa 20 sannadood mucaarad ahaa oo aan garxajisnimo loogu joojin waayey oo la yasay oo la bahdilay oo qof inan gumeeda lagu sheegay. Markaasaa hadda inta xusbi kale laga garab sameeyey la yidhi Garxajis, Garxajis, Garxajis. War Garxajisku muxuu ahaa? War Garxajis inan gumeed foqolin. War bal waxaa eega, waa ummaddii aan la yaabay. Markaasuu iminka Cirre ag taagan yahay. Markii hore waxaan soon jiray Ciraa dhalay, laakiin iminkaa lay sheegay inuu Ciidagele yahay. War adeer, adeerkaa Faysal iska soo agmadoobey, adeerkaa Faysal iska soo agmadoobay, xigmadi kuuguma jirta halkaasi. War intaasi wataa. Waxaan idiin sheegayey nimankii la odhan jiray mucaaradka siyaasaddii Ilaah baan ku dhaartay waa lagaga badiyey, waana la bireeyey, waana saas soo abidaah. Shaqayna maayaan, shaqayna maayaan. Waa habeen xalay tegey, ururadiina way furan yihiin. Halkaa iyagoo kale dictator maya, keligii talis maya, doorasha haa ayaa lagaga dareerayaa. Doorashada la gelaya ururadu kala hadhaya iyagoo bartaa taagtaagan oo sidaa u xiirxiiran.
Ayaa bartaa lagaga dhaqaaqaya, kiniinkaasi u socdo ayaa bartaa lagaga tegaya. Soo maydaan garan? Taasina wataa. Waxaannu idiin sheegaynaa, nin walowba liq, waa laga guulaystay. Ama Waddani taageera, ama nebigiinnii taageera, ama oday xiiran taageera, ama mid fadhiida taageera. Wallaahi siyaasaddii waa lagu bireeyey, shaqaynna maysaan. Reer Waddani baan sheegayaa, haan kastaa leedihiin, waa laydinku bireeyey, waana laydinka adkaaday. Ilaahay rag buu idinka dhigay. Ordo isdhiiba oo ururada ka qayb gala. Jaanis intaasaa haysataan. Waxa jaanis haysataan in ururada aad dhaqaale u urursataan, u diyaargarowdaan sidaa u soo bixi lahaydeen, ururada aydaan ugu hadhin, aydaan ururada ugu hadhin, ugu soo bixi lahaydeen ururnimada ayaa jaanis idiin nool. Laakiin wax allo wax kaloo idiin nooli balaayo waa tii laga qaadaa. Ururadii baa taagan. Kuwii yidhi ururaannu furannayee Gaboose lahaa, Dahab lahaa, maxaa idhahaaye, Cabdilaahi Darawal lahaa, raggaasaa mudaharaad iyaguna ku baaqaya baa layidhi. Ay leeyihiin ururadii waa in si deg dega loo kala dilaaciya. Wataa reer Waddani iyo reer bahalkii. Waxaan leeyahay weliba ucudyada wax alla waxu nooli ma jiraan. Waxay Waddani la daba socotaana waa nacasnimo, waa nacasnimo. Kaal u noolina ma jiro. Laakiin xusbiga Waddani iyo kooxda taageertay cid walba leh waxaan leeyahay, waar orda oo hal jaanis baa idiin nool. Below waa tii laga qaadaa. Jaanis kaloo idiin nooli ma jiro, jaanis kaloo idiin nooli ma jiro. Waxa idiin nool inaa ururada u diyaargarowdaan, sidaa ururkiinna u soo celin lahaydeen, dhexda u xidhataan ayaa idiin nool. Anigu aan tala idin siiya, ummad baa tihiin cidlaha oo isdaba socotee. Haddii haan kastaa leedihiin biitaayo ay isku kordhinaysaan ma jirto. Roodo walaal, Roodo Jikaar, waan ku salaamay. Madax madax xidhashaatay, waa hablihii ugu qaaliga ah. Soo dhowow inaadeer. Xaashi kamaan hadlayn, Xaashi kamaan hadlayn, odayaasha xiirxiiran baan ka hadlayay. Inanka yaga waadaasha Xirsi la yidhaahdo iyo sida loo fashiliyey adhaxda looga jabiyey baan ka hadlayay. Xaashi mar kaleynu gelaynaa inaad arqaaliyo. Soo dhowow. Waxaan idiin sheegayaa reer Waddani iyo xusbigaa cidda taageertay haan walba lehey ee reer Somaliland, waxaan idiin sheegayaa hal kaal baa idiin nool. Kaal labaad oo idiin nooli balaayo waa tii laga qaadaa. Muxuu yahay kaalka idiin nooli? Waxaa idiin nool inaa u diyaargarowdaan ururkiinna, xusbigiinna sidaa u soo celin lahaydeen. Laakiin inaad dictator maya, doorasha haa, sidii hawiyihii Muqdisho tibnaa berigii dhowd, dictator 13-ka Noofembar, dictator. War dadka waalani, war dadka waalani kuma warramaan. De waxaana la timaantihiin ururadii waa furan yihiin. 2 milyanoo muwaadin baa raba, 2 milyanoo muwaadin oo idinka badan baa doonaya, oo Ciro ka badan iyo ka yara xiiranaya inan kayaga ka badan. War maanta inaa meel a ka tidhaahaan dictator maya, doorasha haa, meel a waxaan ka tidhaahno boodh yar ka soo qaadateen oo 14 qof meel ka soo tubtaan, ilmaadeerayaalow, ma hadhin, ma hadhin. War may fahantiin? May hadhin, may hadhin. Hal kaal baa idiin nool, hal kaal, hal kaal baa idiin nool. Muxuu yahay kaalka idiin nool? Inaa ururkiinna dhaqaalihiisii sidaa u soo celin lahaydeen, xafiisyadiinnii halkaa ururnimada ka soo celin lahaydeen, xusbi mar labaad ugu soo dabaali lahaydeen, inaa u diyaargarowdaan intaa khayaaligan iska dhigtaan. War malaaguux baa hadda idin qabsadee. Suuq baan ka soo galay oo waan hayn waayey markaan arkay wax boodhar yaryaroo xaafada dhexdood lagu soo dhigayo. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi siyaasaddii nacla aabbaheed. Wariyaa, xusbi guuna baa idin helay. Xusbi Xaashi, Kaahi, Biixi, balaayoo dhan, beloo dhani hoos fadhidaabaa idin helo. Deedna cagaha laydin gooyo. Waxaasoo siyaasadana waan garanayaa, cagaa idin jarasoo aabbihii wasii Xaashi baa ka shaqaynaya oo saa u walaaqaya. Ururada la furo, Ilaah baan ku dhaartay, awalkii u horreeyey ninka furay waa Xaashi ee Imaaraadka isagoo jooga Muuse ku yidhi ururada noogu dhawaaq, noogu dhawaaq ururada, kaalkaasaa noole, adhaxda ka jebi waxan. Mar labaad iminka ka yidhi ninka la yidhaahdo ninkii Solomadow ii sheegay shalay iscasiliyey, ninkii Habar Jeclo Laandheera ahaa, ina Riya Raac, ninka yidhi waryaa isdhiib, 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 ninka yidhi waa Xaashi. Miyaa garanaysaan adeer? Miyaa ma aha taa barateen, ma aha, ma aha, ma aha. Dalkana wax dagaaloo la gelin karaa ma jiro. Habar Jeclana dagaal bay ka xigtaa. Haddii dalka la yidhaahdo dagaal baa lagu qaadaya, dagaal baanu ka xignaa. Afarta midh ee Xirsi hoos fadhfadhiya, midhkaynan gumeedka ee Habar Jeclo sheeganaya kuma mateli karaan magacayaga, mana sheegan karaan, kumana xamaalan karaan, namana matelaan. Wax allo waxay idiin taraan colaad iyo nabadna wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tallaahi ma jirto. Yaan reer Waddaniyo been laydiin sheegin ee orda ururnimada sida ugu soo noqon lahaydeen, xusbi ugu soo dabaali lahaydeen mar labaad. Orda oo ka tashada. Cid Somaliland oo idinla socotaa ma jirto. Garxajis saddex meelood meel baa idinla socotaa.
War ordoo nacasnimayo idin qaadini, maanta boodh idiinma bannaana inaad boodhar xaafada ku soo samaysaan. Keli talis maya, doorasha haa, sidii kooxdii Xasan Sheekh Maxamuude fadhiidka ahayd inaa waxaa dadka la hor timaadeen berri ama saa dambe. Bilaa xigmad baa la yidhaahaa, carruurnimaa la yidhaahdaa, caqliga dadka caayaysaan baa la yidhaahdaa. Carruurtiinna hallugoynina, dumarka yaga hallugoynina. War orda oo ururnimo sidaa mar labaad ugu soo noqon lahaydeen falowgeed qabta. Kaal kaloo idiin nooli ma jiray, belowati laga qaada. Siyaasaddii waa laydinku bireeyey darbadda reer Waddaniyow, waa laydinku gowracay, waana laydinkaga adkaaday. Run haddaad doonayso, run haddaad doonayso, siyaasaddii ururada waa laydinkaga adkaaday. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa laydinkaga adkaaday. Waxaannu idiin sheegaynaa dadkiinna bilaa xigmadda Waddani taageere xusbiga fadhiidka ee odayga casa kiniinka qaataa wato, waxaannu idiin sheegaynaa, ilmaadeerayaal, siyaasadda mid waa laydinkaga guulaysta. Waan idiin sheega, taa xusbiyadaa la furayaa islahaydeen isortaaga, wallaahi waa laydinkaga guulaysta. Wax allo wixii iminka aa ku sii socotaan waa siyaasad xumo, waa ummaddiinnoo niyad jabta, waa idinkoo kala dareera, waa idinkoo bilaa xigmad noqda, waa idinkoo marba ummadi idinka degto. Waxaan idin xasuusinayaa, waxaan ilmaadeerayaal idin baalka xilli khaldan baa soo galaa. Waxaan idin xasuusinayaa anigu Cirro ninka la yidhaahdo, Cirro ninka la yidhaahdo saddex jeer buu iga dhintay. Saddexda jeerba waan idiin sheegayaa, ismaan lahayn sheeg, laakiin waan idiin sheegayaa saddexda jeeree Cirra iga dhintay. Cirro aniga ninka casi xiiranaa daba socotaane Fiinland ka yimi, reer Waddaniyow haan kasta lahaadoo saddex jeer buu iga dhintay. Waa mare maalintii shirka Gacan Libaax la qabtay ee buurta aad Gacan Libaax ay qola kortay ee dabeedna ay yidhaaheen laba beelood yaanay ka soo qaybgelin madaxweynenimo Somalilandna uu doonayey, ee intuu odayaasha telefoonka uu ka daba qaato uu odhan waayo, waar khalad baa samayseen, xaal baanaan ka bixiyey, waa ummaddan madaxweynenimada ka doonayey, waanay iman karaan, cid walbana way ku casuuman tahay shirkan. Taa markuu ka aamusay odhan waayey, horta aniga wayga dhintay Cirro, ee uu dhegaystay odayaashii lahaa ayaanay Habar Awal iyo Habar Jecle ka soo qaybgelin. War majin buu u talinayay? Bal waxaa caqli xumadiisa eeg, bal fadhiidnimadiisa eeg, bal carruurnimadiisa eeg. Waa maalintaan ogaaday inuu kiniin qaatay nin Ciise Muuse oo abtiyu yahay iigu dhaartay inuu kiniin qaato ninkuba dhiman yahay. Maalintaa wayga dhintay. Maalintii doorashadii 2017-kii la galay ka horraysay uu yidhi dad dhintay baa codeeyey, dad dhintay ayaa codeeyeyna, maalintaana wayga dhintay. Hadda waa dad dhintoo sii mootan ayaa codeeyey buu yidhi, maalintaana wayga dhintayoo waxaa ii caddaatay inuu kiniinka la sheegay dhab yahay. Sow maydaan garan? Sow maydaan garan? Maalinta saddexaaduu iga dhintay, maalinta saddexaaduu iga dhintay anaa idiin sheegaya, ilmaada reer qodhin iyo xeladin wada. Maalinta saddexaaduu iga dhintay waa maalintuu yidhi doorasho lagaga guulaystay 80,000 oo cod. 80,000, hadda waa siddeed, hadda 80 maaha, waa 80,000 oo cod lagaga guulaystay uu yidhi dadka iyo dalkaan u tanaasuli. Maxaad u tanaasushay? Gaadhaa lagu jiirsiiyey. Bal waxa ma carruur buu u warramaya? Miyuu dhiman yahay? Ma cilaash baa? Ma kiniinkiibaa ka go'ay? Ma albeerkaa lagu wadaa ninka hurdaa haysa? Maxaa khaldan? Waa ninka yidhi doorasho 80,000 lagaga guulaystay dadka iyo dalkaan u tanaasulo. Ma nagaadna cuni lahayd sidee? Hadda 80,000 baa lagaga guulaystay. Ilaah waa ku dhaartee, ilaa carruurta ku sheegay wuxuu dadka ugu sheekeeyey yuu u sheegayaa? Annaga nooma sheegayo, ragga waaweynee siyaasiyiinta uma sheegayo, dumarka carruurta iyo dumarka Waddani taageera buu u sheegayaa. Fadhiidka malaha ee maskaxda bahalku kaga jiraa buu malaa u sheegayaa. Dii dadka iyo dalkaan u tanaasuli. Maxaad u tanaasuli? Kaaraa ku jiidhae, kaaraa ku jiro, waxaa mawjadaa ku jiidhay aanad arage, maxaad u tanaasuli? Waaya, maalintaa wayga dhintay. Maalin afraadoo hadda uu dhintay baa jirta. Wallaahi maya, waa macal maalin shanaad baa jirta oo uu iga dhintay. Saddexdaa hore ma iga dhinta. Hadda anoo isla sidii waa dhaama ayuu maalin dhexaasay sida makarafoon siduu fannaan iyo xidigii geeska ku biiray marba dhinac u orday buu wuxuu yidhi: "Sawdhiiggiinna ii shubi maysaan, sawdhiiggiinna ii shubi maysaan, saw dalka u dagaalami maysaan, saw dalka." Cid alle cid dalka laga ridayo, cadow inagu soo duulay, cid haysata midnan ma sheegin. Carruurtiisii Finland buu geystay. Carruuraha iyagiina wuxuu leeyahay: "Sawdhiigga ii shubi maysaan, kursiga aan idinku gaadhay." Oo ma xanuun baa maskaxda maskaxdaa maskaxda bahal nagaga jira kursiga? Xeelad, siyaasad, Bisil cagaa wax jaraysa, bele ah, qodob kastoo laga soo weerarayo la socota ayaa lagu tagaa kursiga. Ee ma waxaa lagu tagaa sow ii dhiman maysaan kuwaygii Finland baan geeyey ayaa lagu tagaa kursiga? Maalintaana wayga dhintay uu yidhi sow dhiiggiinna ii qubi maysaan kursiga aan idinku gaadhay oo jaranjaro ii noqon maysaan. Maalinta shanaad, maalin dhoweyd buu haddana is yidhi arrintii beddel, arrintii beddel buu is yidhi. Haddana wuxuu yidhi, haddana wuxuu ku hadla dalka u dhinta baan lahaa, dalka u dhinta. Talow muxuu ku hadlay? Adigu wax caynkaasabuu ku hadloo bilaa xigmada oo finisha buu ku hadlay. Sow maydaan garan, ilmaadeerayaalo? Ninkaasi markaad eegtuu hadlaba waa sii dhimanaya. Dal laguma aamini karo, dad laguma aamini karo, unug ciidana laguma aamini karo. Iska daa dalka iyo dadka intaa laga belo waa tii laga qaada, belo hee waa tii laga qaada. Waayo waa daqiiqad kiniinku ka go'o, daqiiqad kiniinku ka go'o weeyi. Soo maydaan garan? War ninkaa Finland ku celiya intuu maryaa xidhaya, intaanu maryaa dhigin idinkoo daawanaya. Ninkaa reer Waddaniyow, orda oo doorasho iyo kursaannu u wadnaalaynini, doorashadii cagaha lagu jaro bilo waa tii laga qaadaaye. Orda oo ninkan Finland ku celiya intaanu maryaa idinku agdhigin. Doorashadii xusbiyadana waa lagaga guulaystay, ururaduna way furan yihiin. Miyaan idinku sii dhaartaa inay ururadu furan yihiin? Bilo waa tii laga qaadaa. Xitaa waxaa loo badinayaa ururnimada. Waxa uu ka qaylinaya, ka cabaadaya inay ururada tahay oo aanu ururnimada ka soo noqonayn, xitaa qarashkii ururkaba aanu haynin ayaa naloo sheegay. 300 iyo 300 iyo shan, 3-dii milyan iyo 5-tii boqole ururka lagu soo celinayeyba ee xafiisyadiiyo ummadda lagu iibsanayey inaanu haynin baa xitaa naloo sheegay. Marka waxaannu idiin sheegaynaa, war dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Ismaaciil Maxamuud, soo dhowow walaalo. Waxaannu idiin sheegaynaa, reer Waddaniyow, talaan idin siinaya. Xilli khaldan baan soo galay, kollay idinma arko. Waa xilligii shaqooyinka, waa 8-dii, waa xilligii shaqooyinkii wax laga soo rarrawaxayey. Waxaan idiin sheegayaa, reer Waddaniyow, hal talaan idinkaga tegaya. Waa xusbiya idin dhaafe, ururaa laysla marayaa. Laba arrimood miduu diyaargarooba, laba arrimood miduu diyaargarooba. Inaan ninkaasi intaanu maryaa idinku agdhiginoo waan arkaa wuu dhigayaaye, marka la yidhaho dhinac walba siiro siiro waa lagaa soo xidha, maryaa wuu dhigayaa waan arkaa. Inaad ninkaasi intuu maryaa xidhayay dib u celisaan oo Finland geysaan, iyo inaa iminka qarash la baadi doontaan ururka uu ku furto, ururrada kula tartamo, xusbi aad dib ugu soo celisaan halkiisaa masaariifta ha ku qaatay. Kani dal iyo dadtoonna ma hoggaamin karee. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Labadaa talaan idiin siday, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Below waa tii laga qaadaa. Boodhar yaryar bay diyaarsadeenoo meella uma socdaan. Waa laga guulaystay, cagahaa la ballaadhiyey, burjuwaasiyiin baa helay. Nimankii Habarawale maqaadiirta habaa siyaasadda xagga dambe u fadhiistay.